Dhalinyarada caankaa uu ka mid yahay. Ninkaa niman la yidhahda Hawiye, gaar ahaan Abgaal uu ka dhashay. Wuxuu ku xanuunsan yahay Hindiya Guuxaaye. Runtaasu sheegaynaa. Nin walaalkeena weeye. Marka uu dhinto baad dhammaantiin la soo fadhiisanaysaan tacsi. Allah u naxariista, dhuq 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 dhuq. Inta uu nool yahay waxba tiri maysaan. Markuu dhinto oo tii Rabbi u timaado yaa leeyihiin axay ah ee caawa habeen madoow waay, Guuxayaa dhintay, dhuq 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 dhuq, saaxiibkay buu ahaa. Waraa dhegeysta, waraa ma maqlaysiin? Ninkaan hadduu noo baahan yahay, hadduu dhinto nooma baahna. Haddaad geel qal lahayd, haddaad u tacsiyin lahayd, waxaasoo dhan uma baahna. Soomaali weyney, ninkaan aan caawino. Soomaali weyn aan ku caawino. Hawiyow aan caawino. Ninkan yaa Abgaal wey, Abgaal yaan lagu halayn. Abgaal waa ogtihiin. Abgaal iyo Hindiga iyo booliiska Hindiga waa isku dabeecad. Abgaal waxay soo xasuusanayaan ninkaan. Ninkaan markii uu ninkaan dhinto ama aan wax laga qaban karinay xasuusanaya. Gurmadka Abgaal waa imaana. Abgaal waa soo gurmanaya. Horta ogaada, gurmad Abgaal waa imaana, laakiin waa soo daaha. Booliiska Hindiya camal waay. Late time ma imaanayaan. Hadda waxaan ku arkay maxay horta caawa maxay sheegayeen? Qolka Ubosay fadhiyeen. Unuka, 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 unuka. Maxay ka hadlayaan caawa horta? Qolka Ubosa ku arkay. Tolka maxay ka hadlayaan caawa? Maxay rabeen caawa? Ma ninkaani ay u doodayeen mise doorasha ka hadlayeen? Ina lillahi wa inna. Maxaa doorasho ah ninkii kugu caansanaya ah total loss ku ah Hindiya, total loss wey. Hindiya total loss ku yahay. Waa walaalkeenna fiiri. Maalinta yowmal qiyaamaha, yooma laa yanfacu maalo walaa banuun. Yooma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim waa lagu weydiinayaa. Tiktoker baad ahayd. TikTokaad fadhiday. Walaalkaa Guuxaaya wuu xanuunsanaa. Isbitaal buu ku jiray. Abgaal baad ahayd. Hiraab baad ahayd. Hawiyaad ahayd. Soomaali baad ahayd. Islaam baad ahayd. Maxaad u qabatay Guuxaaye ayaa lagu weydiinayaa. Ogow! Dadku ehel iyo qaraabo waxay u yihiin in lees gargaaro, in lees walaashado, in wax leesu qabto, intaasaa lagu wada dhashay. Gol haddaa adduunyada wax iigu tari weyso, maalinta aad dhinta qabrigayga waxba ha ku mashquulin. Tacsi waxba ha ii dhigin. Sababtoo ah markaan noolaaba waxba imaad qaban. Ninka ani ma aqaano. Ilaah baa igu ogolaan aqoon. Xitaa weligay profilkiisa ma daawan. Nin riwaayadaha jila sheekeeyo u ahaa. Ilaah baa igu ogolaan qabiil xataa Abgaal ka yahay aqoon. Dadka ani qabiilada kala yaqaanan ah. Ninkaa qolo uu ka yahay xataa Abgaal ma aqaan. Wallaahi bilaa tallaahin aqoon. Haddaba ninkan garab buu kaaga baahan yahay. Haddaa i daawani Soomaali tahay, garab buu kaaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu igu ogeynaa wax kaloo dan iigu dhex jira. Shalna waa u hadlay Abgaalaan u garbaashadana u garbaashaya. Ma Warsangeli baa? War hadduu Warsangeli lee, hadduu Warsangeli caleed yahay rajow lee. War hadduu Warsangeli yahay, xoogaa dhiig bay leeyihin, rajow lee. Warsangeliga xoogaa waa cayntaan. Amuu Geesaale iyo yahay iyo Dhaani iyo waxaas amuu yahay, Axmed Cabdalle iyo amuu yahay. Amuu totoloskaas yahay. Weligii qof muu caayin, maskiin wey. Weligii qof muu caayin. Geesaale miya? Hadduu Geesaale totalos waa rajo male. Hadduu golay iyo indho yar iyo maxaraaf iyo yahay iyo ilka guduud iyo rajow leeyahay in wax loo qabto. Hadduu Geesaale iyo Axmed Cabdalle iyo yahay totalos wey, rajo male. Eber wey markaa. Ilaahay buusan leeyahay. Qofku hadduu tal lahayn Ilaahay buu leeyahay, horsaas moogtiin. Ha maxaraaf duwi waa landheer. Dhegeysta. Qofka aan tol lahayn oo qabiilkiisu total loss iyo kurtuna Ilaahay buu leeyahay moogtiin. Horta inuu Ilaahay leeyahay moogtiin. Qofka kurtuna oo aan tol u kac lahayn Ilaahay buu leeyahay, Islaam buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay. Bal ogaada hadde, cidlama taagne ogow. Ilaahay buu waa keli. Ha, dad baa ku leh, fili. Ilaahay caafimaadna sii. Talow, Ilaahay caafimaadna sii. Ilaah xoogaa lacaga noo dhib.
Bini aadamku waa dhib badan yahay. Markaad caafimaad qabto waa lagula qoslaa. Markaad caafimaad qabto waa lagu qoslaya. Markii xoogaa xanuun iyo wax yimaadaan, afar laba maalmood qira Jabaan. Haddii xitaa adoo kurtan lagu gumaado oo gumaad xun kugu dhaco, 2 maalmood baa lagu soo qoraya ah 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 ah. Maalin saddexaad kulligood shiishad iyo qaylaad iyo kala dhuumasho iyo siigaysi adaa nacala baasrinta dhasho ku yaal Soomaali ma jaxun. 2 maalmood bay waxay leeyihiin Allah axay ah. Hadda dhegeysta, maalin hore faqashini total loss laga dhig. Dhegeysta, faqashini maalin wata faqashiniga joogay ara caddeeye dhulkaa joogay, faqashiniga ma lalaayay, total loss laga dhig. Mala dhahayay faqashiniga ma lahaayeen? Waa la iscasilaa, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari waa iscasilayaa, wasiirka waa iscasilayaa, suldaankeenna wuxuu ku dhawaaqayaa oo seed mu ahaa. Wax ka hadlaa dambe maaragteen? Qof dambe oo rajo kale maaragteen ama soo hadal qaadayo, cid dambe oo ka hadlaysa maaragteen wax dhibaato loo geystay faqashin meydkoodaa tarabtarab loo aasay. Anigana habeenkii waa horduwa anuu niw bini'aadanimada iyo qabiiliga labadaas baa ugu badan yahay. Aniga emotionalka ugu badan. Wallahi, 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 madowgayga aragtay waxaan umalaysiin qof inaan xasta. Wallahi anigu qalbi jelecsana. Habeenkii keligii baa intaa bannaanku baxaan soo ooyey marka la laayay faqashin, caloolxumaan ka qaaday. Wax kalena ma ahayn, dadka la laayaa ahaa haween iyo carruur bay ahaayeen ee Dhulbahantaha laayeen. Carruur iyo haween aan waxba galabsan marka la laayay, oohintaan dhamaystay. Marka waa ii sheeg maalinta waxaan idhi waa 2 maalmood iyo afmarooji. Soomaalida waa qeyra Jabaan waxooda mogto. Odayaashii dhahay waxbaan lay haynaa cayrka damdamlaaya habargiisa booteynaysa yaa dib dambe u arkay? Waxaas marka hadda muhiimadda waxay tahay ninkaan walaalkeen mujirtay fiirsha fiirsha waxaan ku dul qoray help guuxaay maaragta, please share and help maaragta. Waa total loss. Haddana hadduu qolooyinkan kale ka dhasho xoogaa waxbaa loo dhaqaajilahay Abgaal. Bal adigu Abgaal inta u tagto, Abgaal fahamsii ninkan Hindiya ku baahan yahay, ku xanuunsan yahay, lacagtii baa ka go'day, waa xanuunsan yahay. Bal Abgaal ka dhaadhici. Meeqay ugu qaadan inaan ka dhaadhiciyo? Bal Abgaal inaan hadda la hadlo oo ninkan u sheego dhibka haysta, meeqay ugu qaadanay? Booliiska Hindiya camal leyd bay imaanaya iyagoo socdo. Ununka ununka waana kanaa, ununka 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 waana kanaa, ehe, arre waana kanaa, ehe. Goormee waay? Waqti 3 bil kadib bay xasuusanaya. Waxa caaw u sheegto 3 bil kadib uu soo xasuusanaya. Habar Jeclaa waxay gocataa markaa wax u sheegto. Haddaad wax u sheegay Habar Jeclaa haddaa ka dhaansane, bil kadib ay soo gocane. Oo horta waagi maxaad igu caysa walaal? Aniga bilka horaan ku caya Habar Jeclay, bilka horaan kaa dhaansada habartay Habar Jeclay. Hadda maa soo xasat bariyadii culus buu ahaa. Arkan wilowig muxuu nagu cayay horta? Ee bil ka hor isku caayay Habar Jecla iska dhaansaday bil ka hor. Ha, laakiin dee horta muxuu nagu caayay waagi? Muxuu nagu maagay? Habar Jeclay gocashada joojiye. Goormaa gocay? Late waa late, late waa. Habar Jeclay gocashay fudeed isma qaadee. Fudeedkiina waa idin fasaxnay, shahaada idin siiyey maadaama aan madaxa fudeedka. Aan laftii hadda waxaa idinku maagaa barda wixii fudeed sooma waxaa Habar Jeclay idinku maagaya fudeyd. Okay, inta guuxaya waa usoo laabanaya. Dhegeysta, sheeka idin hayaa. Maalmaha laba nin oo TikToka ka caanka ah, oo TikToka caanka ah, oo raggan TikToka soo gala ah, oo yaa arka TikToka markay soo galaan ayaga dhanba si u dansan. Laba nin oo dansan yaa arka TikToka markay soo galaan maalmaha? Yaa arka? Yaa fahmi kara? Sheega, comment ku soo qora. Laba ninoo murugo muruuc iska hayso, ma libaaxyada la dili jiray wixii laga goosta ma ogi, ma problem kaloo familia haysta ma ogi. Ee laba qofoo dansan yaa arkay oo markay soo galaan ba'a si qalbadda u jaban taha? Qalidmulla maaha, qalidmulla maaha. Car laba kale waa sheega. Maaha qalidmulla maaha, wallah. Laba kale waa sheega oo dansan oo totalos oo egyihiin ayadaba. Murugo istaahil oo ciwaanka laga foodiyey camal ay u fikirsan yihiin. Ya Laba nin ragga waaweyn caankaa waay, ciyaalka xunkaa maaha, jibida maaha, laba nin waaweyn wey oo markay soo galaanba waxbaa u shidanba. Sheega, maaha Xuseen Ogaadin, maaha, maaha, wallahi maaha, wallahi maaha, oo Qaalidmulo maaha, Xuseen Ogaadin maaha. Laba nin waxaa wey Guriceel maaha. Laba nin oo waxaan arkay Ilaahay wejigiisaa ku dhahay dhab way baaba'eenba. Nacla TikTok kuu yaal. Fir fir TikTok islaanta toloosa oday xunoo alkuustaa wuxuu ku dhaha, mataqaanaa, profilkaaga miyay bedeli kartaa? Maxaan kugu bedelayaa profilkayga? Maxaan kugu bedelayaa? Level baan gala, level baan gale. Meeqaad gashay? Level hebel baan gala. Profilka isoo saaro, meesha sawirkaaga ku bedela sawirkayga. Nacla midgaantida dhasho ku yaal. Qof baan gob ma aha. Markaasaan anagana dhegeyso hadda day tugsigii tiknolojiyadda fiiri. Qofka hadduu wax raba maaragta waa mufaker moogta, hal abuurkeena cajiib wey moogta. Dadka koobooyinka dhigto waa cajiib moogta, koomba dhigashada cajiib wey moogta. Waagii hore waxaan kusoo galnay TikToka, waxaan kusoo galnay lafoyn lafoyn dhasho, laandheero laandheero dhar, taageerayaashayda. Allah Allah, ma anigoo ree hebel ah? Ka fogow, ka fogow, iyo ku jira, ka fogow. Waxaan rabaa miyaa wey karaa? Wiil lafooynahaan ahay laa ow aan kusoo galna moogta. Libaaxyadii yaa yaraaday, libaaxyadii iyo wixii naloo diri jiray yaa yaraaday. Ayaantii markii libaaxyadii yaraadeen, waxaan bilownay inuu midabkeena xoogaa isbedelo. Laandheernimadii markii lacagta yaraatay, lacagtii la dirayay markay yaraatay, aan bilownay gafuurka, gafuurkaan taagaynaa. Luuqaan igu jira haa cadow xun waa fahamsana, dad xun baa ina gumeeyo nolosheeda ka xun baa luuqa iigu jira. Haa, gafuurka aan bilownay. Hadda farsamo kalan keennay, tactic cusub baan keennay, team combo farsamo kalan keennay. Maxaan dhahaynaa mataqaanaa? Ka fogow, ka fogow, tol iyo taageero, tol iyo taageero. Hadda waxaa kusoo darnaa maaragtaa tolkii oo kalsoonaa weyn ilaa tolkaas mana dareenteen horta tolkii oo kalsoonaa weyn. Haa, tolkii waa tactic cusub ogta, tol iyo taageero, tol iyo taageero aan kusoo darnaa. Haa, ku shuba tol iyo taageero aan maqlay. Fili wanaga shan lafuyin ku faani jirnay, say wax naga noqdeen isweydiin maysin idinka mogta. Waa naga ku sheeg inaan lafuynaa sheegi jirnay. Hadda tactic farsamo casriyaan soo kordhinay, tol iyo taageero. Waayo haddaan tol waayo taageero waayi maayo. Ka fogow, ka fogow aan maqlay. Marka waxaa weeye TikTok adduunku wuxuu wajahayaa dhaqaale darro wajahayaa, oo dagaalka Ukraine baana saameeyey, oo dagaalka waxaana saameeyey Iiraan baana saameeyey, oo Donald Trump cunsuriyadda Soomaalida uu ku hayo iyo ganacsigooda uu baabi'inayana saameeyey, oo dadkii derbi kaboodka ahaa ee shaqaysan jiraana saameeyey. Dadku dhaq lacag sida hore uma hayaan. Ewel ba anagu islaamahan joogo Yurub iyo Canada jooga, halka diyaaradana soo diri jireen ayaga tiim diyaaraday ahaayeen. Gabdhaha iyo wiilasha laandheerayaasha ilaahayna wax u waayin lacagtana sii jiray waa reer Maraykanka, gangsterska lacagta bixiya ee lacagta shalalab noo siiya ee maqaayadda shida TikTok. Hadda ka hor ma xasuutaa waagi TikTok Maraykanka nagala xiray? Waxaa isoo wacay Jabra, isoo wacay, "Boqorow, ma imaan kartaa? Soo qabso." Madarida hore iga saare. Hay, ii waranay, sheekaan gala sheeko. Marka horena waa is aacay jirnay mogta. Lacagtii markay naga istaagto Maraykanka la liftaan bilowna isla liftaan. Lacagtii Maraykanka naga istaagto mogta, reer Maraykana dhaclaa Maraykan, reer Maraykan waa nafsaaseen. Tan kale, reer Maraykanow, dadka tuugsi baadna barteen. Dhegeyso, qofku hadduu barto wuxuu salaya inuu cuno, ma ogti inuu shaqaysan kara qofka bini'aadamka? Ma ogti? Nin baan daawada waraysigiisa Soomaaliya oo kiyaalo qaba oo Finland ka tegay meelaha. Ninkaas wuxuu dhahay, hadalka mid baan ka qaatay oo waxa aniga haysto. Wuxuu yidhi, dadkii aan lacagta u diri jiray wuri Soomaaliya, markaan Soomaaliya waa iga xoolo badan yihiinba. Waa kow. Waxay kale ku leeyihiin uu yidhi, ma lacagta xunta 200 oo xumayd Ma 100-ka xumaa? Ma 300-oo xumayd? Ma wixii aad ii soo diri jiray xumaa ayaad igu sheeganaysaa, igu addoonsanaysaa? Ma inaa cabiid ku noqdaan rabte? Micnaha ninkaas wuxuu yidhi 30 sano dadka aan soo biilayo wixii aan siihay waxay gadaal ka raacsin uu xumaa, 100-ka xumaa, 200-oo xumaa, 300-oo xumayd. Wuxuu yidhi xitaa malu 200 ay sii jirtay dhahayaan xumayd ee raacsinaya uu yidhi. Bal hadda ogow, arrintaas waa ceeb, waa wax aniga haysta. Ogow, Ilaah baan ku dhaaftay, Ilaahay noo siyaaday bisha marka la gaaro keligoodaaba shaqaa inaad wax u kala dirta, biilasha kala qoritaankooda shaqa ahba. U dir, si habarir baa dhashay, eedaa dhashay, abti baa dhalay, si la daba joog, walaalkaabaa ka dhintay, saaxiibkaabaa ka dhintay, u dir, qanci. Aniga hadda bad kalaanba isku furba, waagi horaanba iska fiicnaa xisaabtiida iska hadda aad maqleen anoo buud ku jiro sheekaysa asxaabta waa kuu socda 3 bilaan kulaa atatatatatatata ilmihiina waa kuwaana ka fogow. Habeen hore waxaa iska dhigay nin khatar oo balaayo ka dhacday oo is adkay baan isiri moogta. Naag jareera baa ii timi, jareer baa ii timi moogta. Markaasaa waxaas dhahay, dhiig isgeli niyo, dadku waxay kugu arkeen jaleece, indhaha shido, Daahiro, isxanaaji. Markaas isxanaajiyey. Nama asay tiri, umula ah, umul ninkeena waa ila joogaa, waa kana. Nama annagaa kaa dhalay, intaad raaxaysatood ninkaagala raaxaysato baastaradii xunta ah baad annaga nagu soo kalaxdaan. Indhaha shido moogta. Hadduu ninkaaga kuu jooga saa kaa dhalay, waa umula annaga soo raaxaysta. Markaas bax baan ku tag. Markaas tiri, aabba Daahiro, saa ay dhihinaya, sug aabba Daahiro. Naa annaga hana wareerin kulligiin intaas laydin soo wada rimiyo soo jara walaq ya kaamirad balaq isiis kaamirad shirtay. Markay kaamirad shirtay waxay soo qabatay cunug yar oo muluqa oo hadda dhashay, caana aan siiyaan waa naaska wax waa kanaa cunuga bujeedido waad dhashay. Markaasaa ay xanuuntay. Haa, waa isbedelay. Sheeg nambarkaagaan ku siiya, meeqaan ku siiya, meeqaan ku siiya? Markaa cunug yarkaa arkay, saqiirka ahaa markaa arkay, saqiirkii markaan arkay yaa waa isbedelay. Andhama caloosha caloolxuma ay qabato, wallahi bay ku sheegi ma. Markaan cunugii arkay qalbigii abi xanuunaba. Marka horena waxaan rabay intaan caayo inaan tuuro eriyo. Saqiir yaro saas buu usoo qabatay, intay kaamirada sheegtay, inta ma soo saaratay yar inta la eg, goor aan lacagta siiyaan garan waay. Wallahi bilaa talla, wallahi ilmaha waa jecla, ilmaha waa jecla. Ilmo haddii la yidhaho cunuga, haddii la yidhaho cunugaa xanuunsan, cunugaa baahan, ani miyaa ma ogi. Dadka hoos joogo, kurtumow, kurtumo, kurtumo dhalaa olbatiin, naf badan ma lidiin. Ee haddaa cunug xanuunsan ama aragtaan ama baahan, ilmahayna ma xasataan. Kuwa ilmaha dhalan ka hadlaa, kuwa siigista kama hadlaya. Ee ilmaha dhalay weli, kuwa ilmaha dhalay ee janaqwalaq soo sameeyey, haddii cunug baahana aragta ama rafaadsan, cunugaaga ma kugu soo dhacaa? Haddaa aragtay gabar il go'an oo si u rafaadsan, hooyada iyo walaasha iyo ma xasataa? Iyo gabadhaad qabta iyo ma kugu soo dhacay? Mis tirahdaa waa uun ayagiyo oo kale? Mis tirahdaa ilaa u dhasas dhaani? Aniga wallahi ma jeclo, wallahi aniga haddaa arko cunug baahan iyo gabar xunoo la dulmiyo il go'an haddaa arko. Midda kale arrinaan kuu sheegaa, gabdhaha Soomaaliya joogo iyo Afrika say u raaxaystaan, gabdhaha Yurub iyo Maraykan joogo uma raaxaystaan. Abateedka u furanba kuwaas jiingadda waxaa maqlaysaa, oh my God, jalaq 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 jalaq, jiingadda fiiri, jiingadda, jiingadda, jiingadaha shanqarta ka baxaysa waxaa maqle. Naag dhan oo la qabo waxay ku qanacsanta mataqaanaa, waa la qabaa, daily biilkeeda mataqaanaa la siiyo $1.5, 1.5, si loo qoro ma aqaan. Waxay ku leedahay 1.5 ka isla ekeysiinay. Kuwan meelahan joogo guri qurux badan bay degan yihiin, baasaboorray haystaan, lacag baa bankiga uga soo siinayaan, jaraqwaraqda uma macaana. Si kuwaas Afrika joogo jaraqwaraqda uma macaanta, kuwa meelahan joogo uma macaanaba. Waxaad maqlaysaa ayadoo wax walba isu dul saaran yihiin oo lacag biil fiican la siiyo oo adeerta dowladda waxay ka qaadato oo adeerta shaqaysata oo waxaad maqlaysaa, "Oh my gosh, I have stress, stress." Naya, dhul nabadaa joogtaa, gaari baad wadataa, guri baad degan tahay, ilmihii baa kuu caafimaad qaba, lacag baad iska haysataa, jalaqwaraq baad heshay, haddana kuma faraxsanid.
Kuwa jooga Soomaaliya habeenkao dhan, oh my God, jiinkada kulaylka day uma baahna marwaxad iyo mukiif midnaba, kulaylkoo dhacaya hawshaad wataa. Subaxdii aroorta hore, aroorta hore kalaxe, kaa dhalmo badan, kaa qurux badan, kaa caafimaad badan. Waxaad maqle xisaab, waxay maqlee baby aad maqlee. Horta ma ogtihiin fasahaadda marka la yihahdo gabdhaha jooga Yurubta iyo Maraykankan iyo jooga iyo kuwa Afrika jooga, kuwa Afrika jooga fasahaad baad mogtihiin. Kuwan waa iska masaakiin, wax ma og. Kuwan haddii xitaa la cadaabayo, fasahaad loo cadaabayo, wax yar baa la cadaabayaa, in yar baa la cadaabayaa. Kuwa meelahan jooga Maraykankii sibi dar Ilaahay ba isaga daalan yihiin, vitamin D maa ka dhabaada maaqaan, cadaab badan ma laha. Haddii xitaa la cadaabo kuwa meelahan jooga, waxaa lagu cadaabayaa xan, xan yara oo dhururuq ah, dhururuq yara leeyihiin, xan yar dhuruq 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 ay telefoonka iska wacayaan iyo waxaas. Kuwa Soomaaliya jooga waxay rabaan ay sameeyaan, say rabaan noolyihin. Waxaa maqlaysaa romantic waa kulligood, baby aa maqlaysaa. Ma runbaa, ma isxoog isu jecel yihiin, isku danaysanayaan, ma ogi. Baby baa maqlaysaa, baby baa maqlaysaa. Qadka iga sii go'aya, nus dollar iisoo tuur. Markaasaa wax aan maqlay hamaal dhaweyto, wax oo felis, felis baan maqlay. Weligay felis ma maqal maalin hore ka hor. Naag waxay leedahay 20 felis, 20 felis isoo tuur, 20 felis. Felisoo maxaa ahay? Jaadkan waxaa marka qaar qayli wax maqli jirnay niic iyo niic jaada iyo hebel saasa, magacay jaadkanaa maqli jiray. Felis, felis waxaa waaya sentis, sentis waa sentis, waa senti, 1 senti, 2 senti, 3 senti, 20 senti wey. Markaa sadaqada aruuraay soo ma arag, 20 senti ii soo diraan reer Soomaaliya.